Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Ayatiin TV, anna waxaan ahay Cabdiraxmaan Xasan. Soo dhawaada saaxiibayaal, war cusub iyo xaalad cusub oo kasoo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid, oo toddobaadyadii u dambeeyey ay ka taagnaayeen xaalado colaadeed oo u dhexeeya beelaha walaalaha ee deegaankaasi wada dega. Ayaynu isdul taagi doonaa xaaladda dambe ee kasoo cusboonaatay. Toddobaadkii hore bartamihiisa ayay ahayd markii uu weerar ka dhacay magaalada Cali Saahid, kaas oo waxa weeye dib u soo laba kaclaysiiyey colaaddii deegaanka ka taagnayd, oo ahayd colaad u dhexaysa labada qabiil ama labada beelood ee deegaanka wada dega. Wixii intaa ka dambeeyey, labada beelood oo waxa weeye waxay ahaayeen isuhuburursi iyo xaalad diyaargarow. Labada dhinacba waxay muraadaha iskaga soo jeedinayeen eedayn, qoloba qolada kale ay eedda ku riixayso. Xalay toole goor fiid ah ayaa magaalada Balli Samatar waxaa ka dhacay, ama dhacdooyinka u dambeeyay hadday isdul taagno halka ka dhaca, in shan qof oo carruur ah lagu dhaawacay. Sida dadka deegaanku ay sheegayaan, shantaa qof oo carruurtaba gudin baa lagu weeraray. Intaa kadib, saaka subaxnimadii isla deegaankaas meel u dhow oo aan ka fogeyn waxaa ka dhacay weerar kale oo dhinaca carruurta xalay wax gaadheen dad ka soo jeeda ay geysteen, kaasoo ay ku weerareen niman kale oo kasoo jeeda beesha dirirtu ka dhexayso ama khilaaf ka dhexeeya deegaankaas. Halkaa weerarkaa waxaa ku dhaawacmay afar qof, saddex ka mida waa dhinteen, halka kalena xaaladiisa laga dayrinayo. Xaaladda deegaankaasi maaha xaalad degan, waana xaalad colaadeed. Saacad kastana khasaaruhu intan wuu kasii badanayaa. Saacadaha soo socda waxaa suurtagal in wax kasta ay dhacaan. Cali Saahid, ciddii aan garanayn, gobolka Togdheer buu hoos yimaadaa, waa deegaanada Hawd Galbeed ee degmada gobolka Togdheer. Beelahaasi khilaafkooda muddo dheer buu soo jiitamayey. Markii u dambeysay waa la heshiiyey, markii wixii dhibaaba ahaana waa loo ballamay. Hase yeeshee ballanta ka hor ayaa waxaa soo noqday dhibtan ka soo cusbanaatay deegaankaas. Walow laamaha dowladdu ay deegaanka ku sugan yihiin, haddana kumay guulaysan in ay xaaladaas si dhab ah wax uga qabtaan. Dadka deegaanka wada dega waa beelo walaala ah, waa beelo si gaar ah usii waliba isku sii habara. Haddaan si kale u dhigo, waa beelo ab iyo istir iyo walaalaba wadaaga. Hase yeeshee khilaafka ugu weyn wuxuu daaran yahay deegaanka lahaanshihiisa iyo laftigiisa. Waa halka uu kasoo bilaabmay. Marba marka ka dambaysana waxa weeye xaaladdan way soo laba kaclaynaysay. Xaaladan maanta dhacdayna waxaa la odhan karaa intii dagaalku socday, xitaa kii hore ku dar, waa markii koowaad ee tira intaa leega hal mar ay wada dhimato, tiradaas oo hal dhinac ah. Halkaa waxaa laga qiyaasan karaa in xaalad kasta dhinaca kalena uu dhibaabo intaa lee geysan karo. Markaa taasi waa xaaladda guud ee deegaanka Cali Saahid. Xaaladda guud ee dalka waxaad moodaa inuu galay weesaaq ballaaran. Ceel Afweyn waxaa ka socota colaad iyadana aan lagu kala nabad qaadan. Togdheer waa tanoo colaaddu waa ka socotaa. Xurgufyo kalaa jiray tii dabadaynu ogeyn. Halkaa markay marayso, doorkii dowladnimada Somaliland ee colaadaha ku beegnaa mee? Maxay tallaabee dowladdu ka qaaday colaadahaas? Ma waxay sugaysaa inta la isku dhimanayo intan in ka badan ay dhimanayso? Ma awood ayay u weyda ay ku kaafido? Ma waxa weeye cid ka gacan siisa ayay weyda? Ma shacabka ka dhigaaday? Maxaa khaldan? Waa su-aasha qof kasta isweydiinaya. Somaliland maxaa soo galay? Maqaaxidu sidii hore maaha, dhinacaasay ka ololeysa oo dhinacaasay ka ololeysa oo xaggan bay ka darooreysa oo daaqadaasa dabayli ka soo gelaysa. War maxaa khaldamay? Marka koowaad horta madaxweynihii qarankan waa aamusan yahay, muddo dheera lama hayo, shaashadana uu ka maqan yahay. Waa arkayna dikreetooyin ka soo baxaya aqalka madaxtooyada, itaal badan bayay lahaan. Hase yeeshee aamusnaanta madaxweynaha ee xaaladda dalku waxa weeye qayb ka tahay ama la odhan karaa waxa weeye hoos u dhaca ammaanka iyo liidashada ammaanka. Intaa waxa dheer, waxyaabaha yaab kale shacabka ku jahwareersan yihiin ee markay dowlad maqlanayso soo xasuusanayaan waxaa ka mid a golihii guurtida ee dalkan odayaasha u ahaa, ee xaaladaha nabadda buddhigga u ahaa, ee xaaladaha doorashooyinka go'aamiyayaal u ahaa, ee bulshadu indhahooda ay eegayeen, mee? Fasax bay ku jiraan. Waa nin reerkiisii dagaalamayo, waa nin gurigiisina soo weeraray, waa nin geedii oo sahan u guuro doonaya oo seexda lama arag. Golaha guurtida waxay ka dhigayiin odayaashii reerka wey, waa odaygii qaranka, waa odayaashii qaranka wey. Xaaladaha nabadda dalka iyo darafyada iyo xaaladaha doorashooyinkaba waa kuwii go'aamin lahaa. Hase yeeshee doorkooda awalba la dhaliilaya waxay ku darsadeen fasax iyo inay jeegada dheeraystaan.
Xaaladda Cali Saahid, walow ciidamada boolisku ay joogaan, haddana ay ka ballaaran tahay, haddana ma muuqato gamco dowladeed oo sidii ay ahayd uga howlgala. Ceel Afweyn xaaladeedu waynu dareensannaha oo xabaddu weli faraa kama bixin, hase yeeshee ciidan laysu soo ururiyo layshor keenay waxaa laga filanayaa waa dagaal. Mudane madaxweyne iyo sacata wasiir arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida, shaqadii qaranka ee aada haysteen fartaa ku gudan, goldaloolooyin badan baa jira. Waxoo dhan baa aamusnaan baa kaga jawaabtay, waxoo dhan baa aamusnaan baa kaga jawaabtay. Ma qarankaan qarankaynu moodayna aan ahayn? Ma nabaddaa sidaynu doonayna aan loo doonayn? Ma sidaynu jecellay baan samaha loo jeclayn? Ma xaalado kalaa jira shacabku uu ku jira wareersan yahay sida qaranka u tallaabsanaya bilihii u dambeeyey? Dhibaato weyn oo uu qaranku qabo iyo turunturo weyn oo qaranku qabo, hadday u raacdo turunturo gudaha ah, waa caqabad kale iyo mushkilad kale oo dhibteeda leh. Markaan soo ururiyo waxaan oo dhan ee aan soo gebagabayno ee aynu soo koobno, garanayo doorkii dowladnimo waa ku dhaliilayihin dowladdu inay doorkii dowladnimo halka ka qaataan waa ku dhaliilayihin. Talabaadna waxa weeye arrimaha gudaha, shacabkii iyo xukuumaddii oo kala lumay, mucaaradadii oo meel sare gaadhay, khilaafkii oo batay, shacabku su-aalaha isweydiiyeen inay cid ka jawaabtaa waayey, niyad xumo shacabka ku jirta. Intaasba waxay sabab u yihiin in xaaladaha amniga guduhu ay sii qasbaan. Ta u dambaysa waxa weeye baaqa aan dirayo beelaha halkaa wada dega ee Ciise Muuse iyo Habar Yoonis. Marka koowaad, habar magaada la isku idhaahdaa waa habar lamaan, waa inan iyo abti, waa adeer iyo habar wadaag, waa ood wadaag, waa ab iyo isir. Ilaahay markuu halkaa ku abuuray ee waxa weeye bartaa iskugu geeyey ee uu dadka iska xigsiiyey, xigmad iyo ujeedu ka laha, iyagaa Ilaahay cid isaga dhiga, iyagaa Ilaahay ehel isaga dhiga. Ilaahay marna ma bedelayo oo inta Ilaahay Ciise Muuse qaado Habar Jeclo ku bedeli maayo, Ilaahay intuu Habar Yoonis qaadana Cabdalla Arab kusoo bedeli maayo ama Arab kusoo bedeli maayo Sacad Muuse. Horta marka hore nimayo islaameed haddaa weeyaan caqli idin kala saaraa, ha sugina baan leeyahay caqli idin kala saare ee idinku caqligiina ku kala baxa. Waxa idiin dantaana waa garanaysaa, colaad iyo nabadna hore u soo aragtee, haddii lagu khasaariyo, haddii lagu faa'iiday, haddii lagu guulaystayba hore ay isu disheen. Dagaalka ka xun baa islayseen, waad ka heshiiseen oo waa ka noolaateen, dubbaa loo xidido, dubbaa loo wada daaqay. War maanta halka ku dhimanaysaa iyo meesha lagu dhimanayaa waa dhul bannaan, beero maaha, webiye maaha, buuro dahaba maaha. In nin boqolaay ku dhinto ma mudna, in qof islaami ku dhinto ma mudna. War cidi idinma maqlin, marka hore heshiiya baanu leenahay. War caqligiina ku kala baxa. War marka hore xabadda joojiyo nabadda qaata. War geedka taga, geedka taga. Shalayba cidi idinma dhex gelin, goobjoogayaalunbaa laga ahaa, nabadda idinkaa keensaday. Maantana waxaa idin leeyahay, wuxuu hooyadeen baa laga haynin baa laga hayay hooyadeen indhala-aan ma ku ogeyd buu haa, dadcunimona way ku darsatay. Wara walba xukuumaddeena itaaldarro waa ku ogey, turunturona way ku darsatay. Walaalayaal, abtiyaal iyo awowayaal, anigu dadka deegaanka ka soo jeeda baan, dadka deegaanka ka soo jeeda ayaan ka mid ah. Ab iyo isir baan la wadaagaa, labadeeda awow baa gala, hooyada iyo aabbahay baa gala. Waxa weeye colaadda badda ka dhacaysa, ka dhintiya ka dhaawacmaba waa habar wadaagaya in abtigaya in adeerkay. Maaha maanta maalintii colaadiina. Taa waxaan leeyahay beelaha bartaa ku dagaalamaya halkan maqaaxida lodha Somaliland in badan bay nabadda iyo wadajir ku caanamaasha marka, laakiin waa laga shaqaysanaya shacab yow, waa hee laga shaqaysanaya, gamco badanna waa ku jira. Idinkiiyo nasiibkiina waxaad kaga howlgashaan, idinkiiyo nasiibkiina waxaad kaga howlgashaan. Kuwa qaranka hagaya ee madaxda ah waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba doorkiina qaata, doorkiina qaata. Kii fasax ku jirayoo ka soo laabo, kii dabadda jirayoo soo dhoof. Horumaddana ha loo arrimiyo oo ha la kala badbaadiyo. Saaxiib, aad baa mahadsantihiin. Adigu ra'yigaaga iyo waxaad u aragtaa in wanaaggu yahay inaad kuwa taga noogu reeb.
Tan iyo nooli kulantina waxaad leedahay isma dhaafno. Ilaahay nabadda iyo wanaagga ha inoo xasiliyo. Khayr badan way rajaynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.